Aniga waxaa la yidhaha horta Bashiir Cilmi Maxamed.
Jenyo.
Bashiir Jenyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan markii ugu horreysay ahayn inuu na soo dhoweeyo. Runtii waxaan ku soo aadnay cayaarihii gobollada oo aad iyo aad u qurux badan. Aniga weli waxaan ku soo aaday cayaarihii ka horreeyey oo xaafadaha finalkoodii. Marka iyada xataa aad ay u qurux badneed isdhexgalka iyo markaa aragto iyo gobolka Banaadir soo u taabagalay, aad iyo aad aan ugu farxtay. Waxaa igu xigtay cayaarihii gobollada, isdhexgalkooda iyo aragtidooda markaan aragnay berisamaadkii aan soo xasuusanay runtii. Waxaan u cayaaray kooxdii LLBB Jenyo, isla markaasna xulkii qaranka Soomaaliyeed. Cayaaraha dibaddana Horseed mar walba waa raaci jiray oo waxaa ka tirsanaa nuskayga waa Horseed, nusna Jenyo ahayd, maasha Allah. Marka cayaarihii iigu quruxda badnaa oo aan waxay ahayd cayaarihii Central Africa ay ka barigii bartamaha oo ka dhacayay Tanzania. Aniga Maxamed waa ku jirnay.
Adiga Maxamed Ismaaciil.
Aniga Maxamed Ismaaciil waa ku jirnay. Waxaan soo istaagnay final, waxaan soo garaacnay dowlado waaweyn oo mar walba qaadi jiray. Marka cayaartaas finalkii aan ciyaarnay, waxaan filayaa in goolkii ugu horreeyay aniga aan ka dhaliyey. Nasiib darro, laakiin waana laga badiyey oo 2-1 looga badiyey. Waxaa igu soo xigtay cayaaraha gudaha markii la yidhaaho, cayaartii Jenya iyo Horseed oo aan runtii dhihi karo cayaar qurux badan ahayd. Runtii waxay ahayd cayaar aad u qurux badan. Waad garan kartaa, waxaan ku kala badinay afar annaga lahayn iyo saddex.
Jey ma afar lahayd?
Afaran ku badinay.
Afar.
Laakiin waxaan la qaadan karin cayaarta quruxdeeda. Gool markaan dhalino waa naga daba dhalinaya, ilaa saddexda waa isdaba soconnay saacaddii oo ku taagan. Aniga laba goolaan dhaliyey. Yuusuf Shaqaaq waa kan la jooga, kii saddexaad oo dhaliyey, kan afraad Qallacow oo dhaliyey, laakiin Qallacow anaa cross u keenay. Waxayna ahayd 90 daqiiqa ku taagneed, madaxuu ku dhaliyey, saasaan ku badinay. Marka taasi bas xataa Sheekh Zaad waana siiyey, waanuna cazumay, xagga waa tagnay. Cayaartii hadda intaan ka sheekeynaynana tii u dambeysa waxay ahayd annagoo xul ah aan waxaan aadnay Kuwait, aan u tagnay. Kuwait markaan tagnay, cayaartii Kuwait markaan ka qayb galnay, cayaar saaxiibtinimo, ayaga waxay rabeen in ay waxay islaan tijaabadan ku barbartay. Markay 6 bilood waxay jireen Brazil, markay ka yimaadeen oo nin Zagaal la yidhaahdo, macallin weyn ah aa watay, markii laga yimid ay waxay yidhahdeen Soomaaliya noogu waca aan iskaga barbaranaya. Show ma oga Soomaaliya inay xul culus leedahay. Marka Qaahirna u soconay oo ah Ahliyaan aan rabnay inaan la cayaaro bisha afarteeda. Waxaan tagnay Kuwait, ciyaartii ugu horreysay markaan la cayaar hal gool aan uga badinay. Way qaadan waayeen, waxay naga saareen runtii hotelkay naga saareen. Nin Soomaaliya noo baxay oo Soomaali dhab ah, ninkaasaa gurigiisii laba dabaqa nooga baxay, halkaan joogayo ilaa Soomaaliya uma soo noqon karno, ciyaartii kalena laga rabaa Qaahira. 5 maalmood oo nahayey traininka xataa meelaan ku suubinay waa noo diideen.
Bacaadka ku samaynaya.
Bacaadaan ku suubinay ilaa aan ka dhoofayna. Ninkaas hadduu nool yahay waa u mahad celinaya. Marka
Marka ciyaarta labaad ma ciyaartan marka?
Ciyaartii maya, ciyaarta hal cayaaraan ciyaarnay, waaba na eryeenbe. Ha, marka tii kaloo Qaahiraan iska aadnay, taasaan cayaarnay, Soomaaliya iska nimid. Marka cayaarihii igu
Ugu yaabka badnaa.
Yabnaa ay ahayd